Shacab hub qaatay waa midi laba af leh, waa ka taxadir kale u baahanta. Waa ogsoon tihiin dowlad jirta ayay Soomaaliya iska dumisay ayadoo ka cararaysa dhib baa dhacay, laakiin ka daraa dhacday haddana soo ma. Shacabka hubka qaatay hadhowti maxaa ABCD ah oo loo lagu kontarooli doonaa? Shacabku way bislaadeen, wax badan bayna dareemeen, in badan bay laba dhinac ku kala bixinayeen qarash, marna dhinacaas looga qaadaye, marna dhinacaan looga qaadaye. Tii waxay kaliftay ayagoo sidaa hantidooda u bixinayay, haddana naftoodii iyo kaabayaashii noloshoodii iyo ceelashoodii iyo maxaan ku yidhahdaa hantidoodiiba ay ku jirto in haddana loo soo dhacay. Inkastoo muddo ay soo socoto oo hadda aysan bilaaban, kadibna waxay keeneen, waxay bilaabeen shacabkii inay ka dhiidhiyaan. Balse dee waxaa ka horeysaa wax kasta waxay leeyihiin jirid iyo aasaas bay leeyihiin. In yani maxaan ku idhaahdaa ay kala marka hore waxaa fiicnaan lahayd kala fiyoobaadaan ama kala baxsan yihiin hab dhaq caqiide ahaan, shaqo ahaan, howl ahaan ay kala baxsan yihiin. Oo un Soomaaliya badanaa waxaad arkaysaa qof shalay angalkaas jiray unbaa automatically wax yar kadib dhinaca kala jiro, isagoo aanan process kala marinba. Marka shacabka waa muhiim, waa sax. Dee haddii aad bisad ama mukuleel qol ku xirto, ugu dambeyn inay ku xagato ama ku qaniinto ma hurayso. Waxaan dhihi karnaa xaaladay marayaan waa xagatintoodii, waa iscaabintii u dambeysay iyo inay ay naflacaari ka yihiin, laakiin inay nidaam noqdaan ayaa fiicnaan lahayd. Oo mararka qaar hadhowti waxaa ka dhalan karto inay isla ayagii soo rogaal celiyaan oo shacabkii waxaa ka dhalan karto in wax si aan si cashwaa'i ah, si maxaan ku yidhaahdaa xaalado kala waxa ka dhalato, xaalad kale inay ka dhalato, lianna system xukumi karo male. Askarigu markuu dagaalamayo sharciyuu leeyahay, qodobaa qoran, inkastoo Soomaaliya aad aan loogu dhaqmin oo ay fiicnaan lahayd in la hirgeliyo, laakiin saa ogtahay askariga qawaaniin ayuu hoostagayaa, lambar uu leeyahay, waa xadidan yahay. Any action ou sameeyana waxa waaye waxaa loogu talagalay in meel loo raaco. Adduunka shacab way leeyihiin, shaqada noocaas ahna waa la kala leeyahay. Laakiin hayeelkadeed haddii aan ka soo qaadno shacabkii, yacni in laga taxadiro oo laga sii gaasho. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa laablakac, wixii in lala boodo la yidhaaho saas waaye. Halka waxay u baahan tahay in qorshe laga sii dejiyo shacabka hubka qaatay hadhowti maxaa ABCD ah oo loo lagu kontarooli doonaa shaqooyinka hadhowti, yacni ileen waxba waxbaa ku hoos qarsanaanaya. Waa ogsoon tihiin dowlad jirta ayay Soomaaliya iska dumisay ayadoo ka cararaysa dhib baa dhacay, laakiin ka daraa dhacday haddana soo ma. Waatuu Abshir Bacadle ku gabyo uu yidhi muxuu ahaa ishe ka daroo dibi dhalbaa muxuu ahaa ka dhalatay soomaha, saas oo kale ee gebigiisa ahaa markuu lahaa duqi doona ducana ugu dara waadna dilatan. Bimacnaa waxaa ka dhashay in ay warqadihii jeexjeexaan oo sharciga ahaa, waxaa ka dhashay inay xafiisyadii dokumentiyadii intay yimaadaan qaataan dadkii kacdoonka ahaa. Marka waxaa muhiim ah mar walba in laga taxadiro dadka shacabka hubka markay qaataan usluubka ay u howlgalayaan iyo in ma taqaannaa laga sii fikiro oo habkii loo kontarooli lahaa hadhowti ayadana laga sii taxadiro, meel lagula xisaabtamo ay jirto oo ayna faraha ka bixin. Intaasaa muhiim. Anigu guud ahaan ma diidani shacabka dhibtooday in ay iska dul qaadaan dhibaatada ku dhacda, laakiin maxaa ka dhalan karo? Badanaa annaga dhibaatooyinkeena haddaa dib u akhriso ma qiimeyno muxuu ah sequenceska ama natiijooyinka ka soo baxaya falalka qaar, maba ka sii fikirnaba. Halkaas maraa wax kastana loo qurxinaya, haye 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 yaaca wa ilaa waxaa arkaysaa qoladii oo wax isla falkii oo muddo kadib laga shalaynayo. Marka inay taa dhicin waa muhiim, laakiin inay dagaalamaan shacabka oo ay ka dhiidhiyaan waxa ku dhacay, dee waa xaqa insaanka uu leeyahay. Marka maalkiisa, hantidiisa, nolosh naftiisa iyo cirdigii sharaftiisa loo yimaado inuu difaactamo Waa xaq.
Haddii loo arkay in shacabku ay dagaalamaan xalka ugu dambeeyo laisdhihi karo isbeddel baa ku iman kara, maxaa diidan haddii shacabku qoryaha qaataan ay markaa ay dagaalka galaan? Maxaa ku jaban ood is leedahay? Maxay tahay khatarta iminka kuu muuqata adiga?
Walaal, shacabka ayaga isla ceelka hadda nimankan ay gubeen oo la sheegayo, asagoo caadi ahay isku dagaalayeen oo isku laynayeen shacabka iyaga dhexdooda. Shacabka dhibaatooyinka markay shacabka hubka qaataan waxaa isku milmaaya, muxuu ahaa ii sheeg, dad waxaa xitaa mararka qaar isqaba kara, qaabab kale isku haystoo kale. Waxaa fududaanaysa inay shacabkii yani ku dhiira karaan in xarumaha qaar iyo isla hubkoodii in ay haddana si kale ugu shaqo tagaan. Ilan hubka positive iyo negative waa loo adeegsan karaa. Marka shacab hub qaatay oo aan control iyo loo diyaarinin wixii lagu xakameyn lahaa oo aan system loo marin, yacni wax kastaa ka dhalan karo. Aniga melihii hadda xaaladii ay qaadan lahaayeen ma la taaganya ma sameya? Haa, wayna dhacday, wayna taagan tahayoo dhib badanaa gaaray shacabka. Xaq inay u leeyihiinna waa aaminsana oo inay isdifaacaan oo ay, muxuu ahaa ii sheeg, haddee noloshiiba haddii aasaaskii, maxaan ku idhaahdaa, wax kastaa loogu soo dhacay oo xuquuqdoodii aasaasiga ahayd ay waayeen oo naftoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii uusan u badbaadaynin, dan baa keentay hadalladoodana ku jirtay. Laakiin haddana shacab hub qaatay waa midi laba af leh, waa ka taxadir kale u baahanta. Anu intaan qabo waa intaas.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday howlgal, waxayna dhiirigelisay in shacabku dagaalamaan. Madaxweynaha waatuu warbaahinta ka yiri oo la duqeyn doonaa deegaanada Al-Shabaab ay joogaan. Arrintaa laftirkeedu marka la fiiriyo suurtagalnimada ah in tusaale magaalooyin ay maamulaan jiro Al-Shabaab, magaalooyinkaas dad bay ku adag tahay inay suurtagasho inay ka soo baxaan. Marka arrintaasi ka waran haddii la yidhaahdo hala duqeeyo?
Arrintaas anigu waxaan qabaa aada loogama fiirsan. Maxaa yeelay horta dee duqeyn lasii iclaaminayaa duqeyn maaha. Qofka la yiri waa lagu duqeyn doonaa. Mideeda kale, nimankan keliya ama dagaalka midka awoodda keliya ma aheene, istaraatiijiyad kale waa inuu wataa, afkaar waa inuu wataa. Qofkii markaa, maxaan ku yidhaha, waa la duqey doonaa la yiri, dadkiina, maxaan ku idhaahdaa, ay isku milmaayaan. Haddiiba la yaqaano oo in la duqeeyaba ay tahay, horta dee in la sheegaa xikmadda ku jirto anigu ma garan karo. Dee waxay ahayd istaraatiijiyad kale waaye, duqeyn waa la yaqaanaa waxay tahay.
Laakiin haddana soo kama sii darna in iyadoo aan la sheegin inta diyaarad la qaato oo magaalo iska camiran oo maamulkeeduba ha haysto, qoladay doonta ha haysto ama Al-Shabaab ha haysto, in la duqeeyo, sow dad lagama yaabo oo aan Shabaab ahayn in magaaladu degan yihiin? Sow lama oran karo yaan la sheegin tan aad tiri haddii la qaato dhibaato kale ka dhalan karta?
Hadda dowlad dowlad kale ku duuleysa maba aha, ma og tahay? Duqeynta yani nimankan awalba hoodkay ku jireen. Magaalooyinka qaarna si waxay u joogaan teelteel ah. Badanaana dagaalka ay qaadaan waa dagaalka loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq. Maalinta ay qaadayaanna ma aha, maxaan ku yidhaahdaa, hoteello ma degana nimanka lagu duqeynaye, waxay dhexmari doonaan dhul hooda iyo waxay maraan meelo kale. Marka in la yiraahdo, muxuu ahaa ii sheeg, waa la duqeynaya, anigu waxaan u arkaa keliya un dalka dadka keliya inay qalqal gelinayso. Muxuu ahaa ii sheeg, waxayna daliil u tahay in, muxuu ahaa, duqeyntii awalba dhici jirtay ee cashwaa'iga aheedee dad aan ahayn mararka qaarna ku dhaceysay oo aanba ayaga dhanba ay aslanba ku jirin oo laga yaabo goobta. Marka arrintan oo kale waxay u baahan tahay arrin in lagu sameeyo xog Xog marka hore lagu saleeyo, xogtaana la isticmaalo, laakiin hadda meel loo sheego. Mideeda kale, shacabka, maxaan ku yidhaha, maanta abaarta haysato ee dhibaatada haysato ee iyaga dhan noloshoodii la daalaa dhacayo, kama bixi karaan. Haddana qax kale iyo welwelgelin kara mana kala yaqaanaan meesha la duqeyn doono iyo meesha aan la duqeyn dooninba naftarkeeda, meesha la duqeyn doono iyo meesha aan la duqeyn dooninba xitaa lama kala yaqaano. Nimankaana ma aha niman mataqaanaa meelo gaar ah dhigtay, qalab badan dhigtay ma aha. Waa niman ugu talagalay caawa inay magaaladan deganaadaan, habeen dambene magaaladaas tagaan. Midaana uu ka qaxay wuxuuba uga sii horeeyaaba midda kale ee hortiisa ku taala. Marka ma lagu saleyn karaa hadal ka baxay telefishon? Ma u malaynaya aniga.